Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaathun muhlikaat", saddex dadkay halaag, wa halaathun munjiyaat, saddexna dadkay badbaadisaa, wa halaathun kafaaraat, saddex arna dembigaa lagu dhaafa, halaathun darajaat, saddexna waa darajo oo dadkay kor u qaadaysaa, jannada markii la gaaro cirka meel fogay ku geynaysaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jirnaa xadiidkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo saxiix Targhiib wa Tarhiib ku jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay 12 arrin: saddex dadka halaagto, saddex dadka badbaadiso, saddex lagugu dembi dhaafaayo iyo saddex arrin oo haddaa samaysid darajaad kor lagugu qaadayo. Xalay waxaan kasoo sheekeynay saddex arrin oo dadka halaagto, walciyaadu billaah. Caawa waxaan ka sheekeynaynaa saddexdaas oppositekooda, saddex dadka badbaadiso. Xalay saddexdan sheegay way ku halaagaysaa haddaa samaysid, laakiin saddexdan caawa sheegnay waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid, sababta ay tahay way ku badbaadinaysaa. Haddaba saddexdan arrin uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay maxay yihiin? Tan koobaad, alcadlu fi alridaa waalghadab, inaa caadil ahaatid markaad xanaagsan tihid iyo markaad caadi tahaybo. Sababta ay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka wuxuu u abuuray xaq. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu usoo dejiyey, miisaanka usoo dejiyey cadaalad in la sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaa'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa caadil noqda dadkaa la dhaqmaysaan, ama gaalo ama muslim ha noqdaan, ama cadow ama saaxiibba ha noqdaan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray inuu caadil ahaado markuu xanaagsan yahay iyo marka kale. Wuxuu dhihi jiray: "Wa as'aluka kalimata alxaq fi alridaa waalghadab." Ilaahu waxaan ku weydiista xaqa, runta inaa iwaafajisid haddaan xanaagsanahay iyo haddaan xanaagsanaynbo. Cadaaladda, walaalayaal, waa adduunkan wuxuu ku dhisan yahay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay, wuxuu yihi: "Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi." Anigoo Ilaahay ah awoodda leh naftayda waa ka xaaraantimay dulmiga, idinkana ha isdulminina. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu caadil ahaado, qofna ha dulminin haddaa faraxsan tihid iyo haddaa xanaagsan tihidbo. Haddaa saa samaysid waa badbaadaysaa. Tan labaadoo dadka badbaadisa waxay tahay alqasdu fi alfaqri waalghinaa, qofka inuu dhexdhexaysto markuu faqiir yahay iyo markuu qani yahaybo. Markaa faqiir tihidna sadaqayso oo bakhiil ha noqonin, markaa khani tihidne sadaqayso, xoolahan ha iska wada gubin oo hal mar bixi laguma dhihin. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu aayad ku yidhi: "Walaa tajcal yadaka maghluulatan ilaa cunuqik." Gacantaada ha bakhiil ha ka dhigin oo ha ku dhajinin. Walaa tabsuthaa kula albast, hana wada furin. Ilaahay subxaanah wa tacaala dadka wanaagsan markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Waaladiina idaa anfaquu." Cibaad araxmaan markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi dad waxaa ka mid idaa anfaquu, markay bixiyaan, lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaamaa. Saasoo kale ayaa lagaaga baahanya. Ha noqonin bakhiil. Adduunka waxaa ugu xun bakhiil. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuu ka magangeli jiray maalin walbo, "Allaahuma inii acuudu bika min albukhli" ayuu dhihi jiray nebiga sala Allah alay slam. Xadiis saxiix kale wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man aslam." Xadiis saxiix Muslim ku jiro, waxaa liibaanay qofkii islaamay, diintii islaamka qaatay, naftiisa u dhiibay diinta saxda, wa rusiqa kafaafan, Ilaahayna siiyey wax kafaafoo ku filan, waqannacahu Allahu bimaa aataa, intuu siiyeyna Ilaahay uu alxamdu lilah uu ku qancay. Idan waxaa loo baahan yahay alqasd, mar walba dhexdhexaad ina ahaatid ayaa lagaga baahan yahay. Bakhiil oo in gacanta la gooyay aan wax soo bixinin oo kale ha noqonin, xoolahane ha bahdalin oo ha daadinin oo ha dayicin. Tan saddexaadoo ugu dambayso dadka badbaadisa waxay tahay khashyat Allah fi siri Waalcalan, inaa Ilaahay ka baqdid markaa kaligaa tahay iyo markaa dadka hor joogtid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid asoo asxaabtiisa u dardaarmaya wuxuu yidhi: "Ittaqi illah xaythumaa kunt." Alla ka baq meel walba oo aad joogtid, markaa dadka hortaagan tahay iyo markaa kaligaa tahaybo, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq. Ilaahay haddaa ka baqdid sir iyo calana waxay ka mid tahay iimaanka meesha ugu sarreeyo ayay ka mid tahay. Nabiga sal alla alay slam markii la weydiiyey ixsaan wuxuu yidhi: "An tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak." Dadka aakharo markii la gaaro oo qoraxda meeshan lasoo istaajiyo, carshiga Ilaahay harsanaya, waxaa ka mid ah qof Ilaahay xasuustay asigoo keligiis ah oo ilin ka timid. Haddaba saddexdan arrin ku dadaal. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isbarbardhignay saddexda dadka halaagtay. Maxay ahayd? Shuxun mutaac, bakhiilnimo oo xadgudub ah. Oppositekeeda waxaa nahay wax dadka badbaadiyey waxaa waaye alqasd, inaa dhexdhexaysatid, aadan bakhiil noqon, xoolo aad bixisid. Tan labaad waxay ahayd itibaaci alhawaa, qofka inuu wuxuu naftiisa jecel yahay inuu sameeyo. Taasna waxaa kaa badbaadinayso khashyatullah, inaa Ilaahay ka baqdid, ogaatid addoon xunoo candhuuf laga abuuray inaad tahay. Tan saddexaadna waxay tahay ixjaabu lmar'i binafsi, qofka naftiisa inuu uu yidhaah ku kalsoonaado, uu yidhaah aniga maahan, qof kale ma jiro. Taas waxaa kaa badbaadinayso kalimat alxaq inaad tiraahid oo runta aad sheegtid, ama adiga faamilkaaga ha ahaato, ama adiga naftaada ahaato, ama cadowga ahaato, kelimada xaqa markasto inaad sheegtid. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku duceysan jiray oo ku saabsan saddexdan ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku duceysan jiray ducadan: "Allaahuma inii as'aluka khashyataka fi siri waalcalaaniya." Ilaahow, waxaan ku weydiistay inaan markasta kaa boqo markaan keligii ahay iyo markaan dadka horjoogabo. "Wa as'aluka kalimata alxaq fi alghadabi waalridaa." Ilaahow, waxaan kaloo ku weydiistay markasta inaan xaqa sheego oo aan runta sheego markaan caraysanahay iyo markaan caadi ahaybo. "Wa as'aluka alqasda fi alfaqri waalghinaa." Ilaahu, waxaan kaloo ku weydiistay inaan dhexdhexaysto markaan faqiir ahay oo aan wax haysanin iyo markaan wax haystabo. Waa duco Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku duceyso saddexdaas arrin inuu Ilaahay ku waafajiyo. Waa saddex arrin oo lagu badbaado. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu habeen dambe insha Allah tacaala iyo saddexda kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.